Shiine.
Falis waayaha cusub dhibka dhaafo.
Dhohanaha warkii beenta uu dhigo dhagar baa jirte yaan loo dhowaan dhacda beenabo balawaal dhahaa ka dheeraada. Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, cabsi lagu dhacaa ma lagu dhumaa. Dhaadhaanyahow iska dhumo hadeer, dhudhumada dhigo dhubuq dhubuqda daa. Adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada dalibliiska weeyo kuma dharga dharaaro, wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya, dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa. Hadheerayna ku dheeran xumaanta ha soo dhawaysan, ha dhibaateen dadkaagu shilimaad dhaafsan. U dhimri dhugmayeelo ooda dheef xalaalo dhuuni raaxa noqon. Dhaaf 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 dhabu fiirso hadalkayga, hadhayalsan waaliga ayu dhuuxu maqaalo dhugma fiican u yeelo. Dhaaf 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 adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada dalibliiska weeyo kuma dharga dharaaro, wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya, dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen heesta ay maanta soo saareen weliba 2 saac ka hor kooxda Waayaha Cusub. Heestan oo u muuqataa in ay tahay hees kale oo wax looga sheegayo madaxda qaranka Soomaaliya, iyadoo heestii horena ay hore u soo saareen ay iyaduna sidaasoo kale ahayd. Haddaba waxaa qadka noogu jira Skype-ka guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub ee Shiine. Shiine Akhyaar, maalin wanaagsan. Shiine, waxaa iiga warantaa heestan cusub. Waxaad moodaa tii hore inay waxoogaa kaga duwan tahay. Tii hore waxay ahayd si guud bay uga hadlaysay maamulka dowladda, nabad iyo nolol, oo adinka aad si kale u dhigteen nabar iyo naxdin. Laakiin tan waxaa moodaa inay si toos ah hoggaanka waddanka wax uga sheegayso. Haddii aan tusaale usoo qaato miraha hadda aan ka qoray inta heestu ay socotay: dhoohanaha warkiis beenta uu dhigo dhagar baa jirtee yaa loon dhowaan, dhacdo been buu mala awaal dhahaa ka dheeraada. Yaa ula jeedaa, maadaama heesta adiga samaysay kooxdana guddoomiye u tahay?
Nadaar, waa mahadsan tahay. Sidoo kalena waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga iyo taageerayaasha Waaya Cusub oo dhan. Runtii heestan waxay daba socotaa heestii hore ee Nabar iyo Naxdin. Shaka kuma jiro inay tilmaan u tahay marxaladda siyaasadeed Ee xilligan lagu jiray ee kala guurka ah. Heestu waxay ku bilaabanaysaa, waxay ka magaceeda leeyahay Dhoohanaha. Dhoohanaha warkiisa beenta uu dhigo dhagar baa jirtee yaa loo dhowaa, dhacdo beenabo mala'waal dhaha ka dheeraada. Madaxda maanta jirta ama nabar naxdin xisbiga la baxay Nabad ee Nolol ee caado waxay ka dhigteen mar walba ee hadlayo ra-iisul wasaare uu hadlayo in uu ummadda been ku maran habaabiyo, uu yidhaahdo webi lacagaa soo socda, webi dahabaa soo socda, shaqa dhalinyarada shaqo abuuraya. Sanad walba waxaa aragnaa 1000 dhalinyara in laiskugu yeero, meel ay ka baxaana ma naqaano. Waxaanu aragnaa maalin Ilaahay keen in dadka rajo beena la gelinayo aan jirin. Ceeb ma aha inay tabartooda tillaabsadaan oo yidhahdaan war maanta laba qof keliyaan shaqo geyn karnaa oo ka dhab ah, laakiin xaqiiqadu waxay ka hadlaysaa waxa waaye waa maamulka nidaamka maanta jira ee taladanada haya ee xilligu ka dhammaaday in aan rabno inay meesha ka tagaan.
Waa tahay, waa tahay. Shiine, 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 u kaadi, u kaadi.
Heestu waxay tilmaamaysaa laba marxaladood, laba marxaladood tilmaamaysaa.
Shiine, Shiine, waxaad ka hadlaysaa sidii si wax yar.
Mid waa dhoohanaha, midna waxay tilmaamaysaa qofka beenta ummaddan uga dhiga waxqabad leh.
Waa tahay Shiine, Shiine, wax yar u kaadi. Adiga iyo kooxdaada yaa mas-uul uga dhigay inay shacabka Soomaaliyeed u hadlaan oo madaxda qaranka sida aad hadda tilmaantay aada aflagaadeysaan, wax ka sheegtaan? Miyaydnaan ka baqayn in maxkamad iyo sharci laydinla tiigsado maadaama dal shisheeye aad joogtaan oo aad ku nooshihiin? Yaa idinka idin wakiishay inaa xadgudub caynkaasa madaxda ku samaysaan?
Nadaara, waa su-aal fiican waaye. Madaxda maanta joogta inta aysan imaan talada dalkana aysan qabanin, 10 sano oo ka horreysay baan dalkan u taagnayn, dalkan oo dowlad la-aana u taagnayn, cadowga ka waardiyeynayna, dadka oo marar habaabinaya siyaasadda ee marxaladda dalkaana ka qabanayna. Ayaguna waa noola mid. Runtii maaha wax maanta nagu cusub oo waayayaa cusub ay bilaabayaan ma aha, laakiin waa halgan soo jireen ah oo marxalado badan soo qaatay, tanna ay tahay tii ugu dambaysay. Ilaahayna aan ka rajaynayno in isbeddel dhab ah la helo 5ta bilood soo socota kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Muhiimadanadu ma ahan inaanu dad cayno, ma aha, xaashaa lilah, laakiin madaxdanadu xaq waxay u leeyihiin inaanu dhaliilno, inaanu tusaaleyno, inaanu ummadda u tilmaano.
Laakiin Shiine, Shiine, Shiine,
Hadday wax sixi karaan ay saxaan, haddii kalena ummadda ay ka hortagaan.
Shiine, arrin baa laysla dhex marayaa. Waxaa la leeyahay gabadha haysta ku luqaynaysa waa Shiine xaaskiisa, isagu waa abwaanka kooxda, koox kale meesha ma jirto, inan yaroo wax u duubaa jira. Saddexdoodaas baa inay dowladda mucaaradaan isu kaashaday. Xataa kooxdii Waayuhu way kala tagtay oo cid gacan isku haysa male. Arrimahaas baa la sheegayaa. Ka waran mucaaradnimada? Soo lama dhihi karo mid adiga uun kaa socoto waayo?
Nadaara, waa su-aal fiican. Runtii aan rabo ummadda inaan mar labaad ugu celiyo. Waayaha Cusub runtii heesaha iyo halgankan way ku midaysan yihiin. Dadka waxaa laga yaabaa inay isku khaldayaan dad dhalinyaro ah ama halgamayaal Waayaha Cusub usoo halgamay oo aasaasay oo ka mid ahaa oo qayb dhexaadna igala soo qayb qaatay, balse kooxda aan ka tirsanayn intii muddo ahba, oo dadku wada og yihiin in maanta la adeegsanayo oo la rabo in loo adeegsado in Waaya Cusub lagu burburiyo. Waxaan ognahay nidaamka maanta jira, nabar iyo naxdin, in ay caado ka dhigteen qofkay isqabtaan ama ka aragti duwan inay kan ku xiga ama u dhow ay u adeegsadaan, balse taas way ku fashilmeen oo waxay dib u soo abaabuleen fanaaniin ka mid ahaa Waayaha Cusub, balse kan ugu dambeeyay 4 sano ka hor uu kooxda ka baxay si official ah.
Waa tahay, waa tahay.
Runtii waa ayaan daro, laakiin Fallis waa xaaskayga, waana xidigta Waayaha Cusub. Ummadda Soomaaliya way wada taqaanaa. Heestii hore waxaa ku wehelinayay Lixle oo kooxda isagana kamid ah.
Waa tahay, waa tahay, Shiine.
Heestaana waa Fallis. Kuwa kaleeto soo socdana, kuwa kaleo soo socdana, sidii aan hore u ballanqaaday inaan albanka Nabar Naxday aan dhammaystirano ilaa halganka isbedel doonka dhabta uu ka haran qaadayo, way soo socdaan.
Waa tahay.
Dadkuna wejiyo badan way arki doonaan haddii Ilaahay.
Waa tahay. Hadda heesta in yar oo aan ka dhagaystay waxaa ku jiray erayo runtii aan isdhihi karo waxoogaa akhlaaqda suugaanta kuma fiicna. Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, macnaheedu waa si handadaad iyo waxyaabo lamid ah. Horay heestii aad usoo saarteen dad abwaaniina ayaa ashtako ka keenay oo lahaa habka ay heesta u dhisan tahay nidaamkii suugaanta Soomaalida kuma fadhido, waa dad muusig iska helay iyo cod iyo wax uun isku rakibay oo iska heesay. Tanna soo haddii erayadan la eego soo lama dhihi karo dhaliil kale oo dhinacaasa soo uma imaan karto?
Runtii horta inta aana dadka iska hadlay aanan u jawaabin, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo erayada hadda aa sheegtay. Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, xabsi loogu dhacaa.
Ama lagu dhumaa. Xaqiiqdu waxay tahay qof mas-uul ah oo oraah been ah ama hadal been ah ummadda maalin walba u sheegaya iyo waxqabad aan jirin, shaki kuma jiro dowladda tan bedeli doonta inay maxkamad cadaalad hor keeni doonto si loogu maxkamadeeyo ummaddii beenta lagu marhabaabiyo ee dowladnimada looga dhigay. Ama waxaa xaqiiq ah in oraahdaas maalin walba ra-iisul wasaaraha iyo uu dataxayo ama madaxweynuhu uu sheegayo in ummad badan ay dhuminayso. Waa labadaas waxay hees tilmaamayso. Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, waa la isku toogtaa. Wadamada qaarkood xabsigaa la isu geeya, waa la isku toogtaa haddii qarannimada lamaran habaabiyo. Ta labaadna waxa waaye xabsi loogu dhacaa, de waa run, xabsigaa loo gelayaa haddii maanta qof mas-uul ah uu maanta oraah aan u qalmin ummadda maalin walba 4 sano lagu soo waday, welina lagu wado, aan laga garaabaynin. Shaki kuma jiro in ay tahay in lagula xisaabtamo aan meel looga dhan. Waa masagyada ay galeen aan rabna in lagula xisaabtamo, sababta ummadaanu hadal dowladnimo uguma igma nidaamka maanta jira.
Waa tahay, waa tahay.
Talabaad nidaam dhamaysto.
Shiine, Shiine,
Waxaa tiri dad waxaa jira heestii hore dhaliilay. Runtii heestii hore iyo heestaa sideedaba suugaanta waxaa loo sameeyey in aroosada looga heeso ama qaaciyo lagu tumo ama ma ahan, xaqiiqda ma aha. Suugaanta waxaa waaye waa dareen qofka ka timaada oo fariin lagu gudbiyo. Dib u raac gabayadii hore, guba raac, sayidkii raac, salaac arribe raac, qamaan dhudhuxan raac, ilaa waxay raacdaa ninkii la oran jiray Raage Ugaas.
waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Gabayada waxay ahaayeen fariin gudbin, fariin.
Shiine,
Annaga marka waxaan gudbinaynaa fariin baan gudbinaynaa, waxaana fariintaan xambaarsan tahay waa mid dastuuri ah, dastuurkan aanu ka samaynay. Sababtaa dastuurka wuxuu qorayaa ummaddan inay u baahan tahay waxqabad dhab ah, aysan naado iyo been iyo kuturkutaan aysan u baahnayn. Haddii naado 4 sano ummadda lagu wadayna, waa xaqiiq inaan ummadda u tilmaanay nidaamka dambe oo imaan doona in arrintaas xisaabtan u baahan tahay.
waa tahay, waa tahay, waa tahay. Shiine, waxaa iska dhigaysaa qof isaga wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa difaacaya oo dhibaato lagu hayo. Heestan yaa kaa caawiya adiga? Heestan waxaa laga yaabaa in ay tahay hees dhibaato oo dhib ku ah dadka qaar. Marka heestan yaa qarash kaa siiya, yaa kaa caawiya? Heestan waxay u baahan tahay qarash badan in lagu bixiyo, la duubo, howlahaas dhan. Marka ma la dhihi karaa dad kale ayaa adiga ku isticmaalaya?
Xaasha lilah. Runtii horta waa laga yaabaa in wararka noocaasa ay nabar iyo naxdin iyo canaasiirta taageerta ay suuqa geliyaan, laakiin waayaha cusub hadafka iyo halganku waa ka dhab. Waa waxaanu ku samaynaa isxilqaan dhexdanada ah, qarashaad dhexdanada iska aruurino iyo dadaal dhexdanada ah. Ma jiro xataa saaxiib naga caawiya ma jiro. Waana shakina kuma jiro in halgankan inta aan noolnahay aan wadayna ilaa dalkanaga uu ka helo, dadkanaguna ay ka helaan isbeddel dhab ah oo ummaddan ku naalooto. Xaqiiqdu waxay tahay maantay wax walba oo la sheego macno nooma samaynaysa. Waxa macno noo sameyn waxa waaye in dhaliisha iyo aanu gudbino ummadda ay gaarto. Madaxda maanta joogta xaq waxay u leeyihiin inaan wax u sheegno.
Waa tahay, waa yahay, waa yahay.
Annaga cidinooma wakiilan inaan wax sheegno, laakiin waa waajibna saaran, laa shukru cala waajib. Qaranka waa dalkanagii, dal shisheeye kama hadlayno.
Waa tahay. Shiine, Shiine,
Dalkanaga waa dastuuri inaanu dadkanaga u hadalno.
Shiine, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan eegayay heesta, dislikekii wuu badan yahay, likuna wuu yar yahay. Macnaheedu soo lama dhigi karo hees shacabka Soomaaliyeed aysan jeclaysan ayay noqonaysaa oo dadka nacaybka muujinaya ayaa badan sidii tii horoo kale. Marka heesaha noocaasa inaad soo celcelisaan maxaa danoo idinkugu jira?
Nadaara, waxaan rabaa horta inaan ku bidhaamiyo, dadkana u bidhaamiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo, annagu aragtida waa ixtiraameynaa, waana sababta aanan islaagta laagta anaa u xiran. Shakina kuma jiro in 4 sano oo lasoo dhaafay bulshadanada been lagu marin habaabiyey, beentiina ay weli run u qabaan. Dadku waxay kala garan laayihiin xisbiga Nabad iyo Nolol iyo qarannimada ummadday kala garan laayihiin. Sababtaa Nabad iyo Nolol in la dhaliilo iyo in la taageero waa dastuuri, laakiin qarannimada Soomaaliya waa muqadas in la wada ilaashado, mucaarad iyo muxaafadba. Ummadanada dadka komitiyada akhrisidna dadka islaagta saaray waxay ku andacoonayaan inaan qaran duminayno. Qaran ma duminayno, xaasha alla, qaran fiican in la helaan rabnaa. Laakiin xisbiga Nabad iyo Nolol ama nabar iyo naxdin waa dastuuri inaan dhaliili karno iyo inaan diidi karno.
Shiine, Shiine, Shiine,
Marka muhiimaddanadu waxay tahay dadka la marin habaabiyey 4 sano oo lasoo dhaafay, bulsho la marin habaabiyey, baan rabnaa inaan isbeddel ku sameyno.
Shiine, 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 su'aal muhiim, Shiine, su'aal muhiim baan ku weydiinayaa.
Waqti bayna qaadan doontaa.
Inta barnaamijkan uu socdo dad badan baa Qaar way caraysan yihiin, qaarna waxay leeyihiin su-aalo badan bayna soo weydiinayaan. Mid ka mid a dadka wuxuu leeyahay 2 bilood 3 bilood ka hor Shiine boggiisa Facebooka oo isaga uu iska leeyahay uu wuxuu doono kusoo qoro ayuu ku ammaanayay waxqabadka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladdiisa. Haddana waxaad lahayd heesta waxyaabaha ay wax ka sheegayso madaxda sare ayaa ka mid a. Ka waran arrintaas?
Nadaara, waa su-aasha horena waa uga jawaabay. Soomaalida waxaa tirahdaa xagla geel ayagaa laysku jebiyaa. Runtii si aan uga miro dhalino halganka isbedel doonka dhabta aanu wadno, waxaa lagama maarmaana tab walba oo aanu shaki ku kala dhexgelin karno canaasiirta nabar iyo naxdin waa inaanu isticmaalnaa. Muhiimadanadu ma naga ahayn Khayra iyo Farmaajo iyo nidaamka dhan. Annaga waxaa rabna inay meesha ka tagaan ismarka ay dhaamaan, laakiin si aan u wiiqno tabarta, maadaama xilliga aana sugaantii iyo heesihii aan la sugaynay intay xisbiga ku dhawaaqayaan aan la sugaynay, waxaanu sii bilownay inaanu labada dhexdooda aanu gelino istuhun iyo in aanu wiiqno awoodooda si isbeddel dhab ah dhaqso u sahal u noqdo. Ee ma naga ahan jacayl iyo wanaag aan u qabno, sababta ah madaxdooday maanta ficnaan lahaayeen, wasaaraha iyo madaxweynuhu waa ammaani lahayn, waa garab taagnaan lahayn.
Waa tahay. Waa tahay.
Waana 3 sanaan ka aamusneen.
Waa tahay.
Laakiin maadaama la joogo xilli kala guur ah, diyaar uma nihin sanado dambe ummadan laga lumiyo. Waxaan rabnaa inay iscasilaan ama xilliga doorashada ay la gaaro inay isbeddel dhaba ummadan ay helaan.
Waa tahay. Shiine. Shiine. Shiine, iscasilaad iyo adiga cidna maadan dooran, shacab Soomaaliyeedna ma dooran, dowladda iyo iyagay u taalaa. Maalinkii shacabku wax doortaan oo adiga lagugu yimaado meesha aad ku nooshahay oo Soomaaliya wax ka dooro lagu yidhaahdo baad waxay iscasilaye iyo u taallaa. Arrinta ugu dambaysaan ku weydiinayaa oo dad badan oo abwaaniina ay leeyihiin suugaanta Waayaha Cusub waa qoraal iska caaya oo hees laga dhigo, music lagu daray, waxayna Waayaha Cusub ay kufsadeen suugaantii, nuxurkii suugaanta Soomaalida. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa, Shiine?
Nadaar, runtii waa mahadsan tahay. Waana dadka aragtidoodana ma caburinayna, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno haddii ay tahay wax saa u fudud ayagaa samaysan lahaa. Heestii horeeto ilaa 59 jawaab oo heesay soo qaadeen, mana arkin hal hees oo saameyn yeelatay. Taas waxay caddaynaysaa maxaa in dowladdan fanaaniin hore wax ka sheegi jirtay, maxaa loo bumbuurin waayo, maxaa looga hadli waayo, maxaa tahay dhibka canaasiirta nabar iyo naxdin ay heestan uga gubanayaan, maxay tahay oraa hadallada khaldan oo la isticmaalayo? Waxaan aaminsannahay suugaanta aan isticmaalana waxa weeye waa hip hop, waa gabayadii oo gabaygii Soomaaliyeed oo aan qoray oo kadib la laxmeeyey, ritimo fiicana la music fiicana loo sameeyey. Muhiimadana waxa weeye waa in fariinta aanu gudbino. Waxaan filayaa kuwa maangaabka ah ama kuwa xaqliga ama kuwa aragtidooda aan ku socon ee aragti qof kale ku doodaya, waxay rabaan way dhihi karaan, waana ku ixtiraamaynaa. Waana sababta aanu u bilownay inaanu heesaha samayno si dadku ay u hadlaan oo dowladda kuwa dhaliilaya kuwa difaacaya ay u wada hadlaan oo xorriyatul qowlku uu noqdo mid la wada ilaashado.
Waa tahay. Waa tahay, Shiine. Waa tahay Shiine, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan toos uga wareysanaynaa waddanka Holland isagoo jooga Shiine Akhyaar oo ah guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub. Saacado ka hor ayay soo saareen hees kale oo ay ku weerarayeen ee dowladda Soomaaliya. Shiine, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, heestan oo haddana muran kale baraha bulshada ka dhex dhalisay oo ay soo saareen Waayaha Cusub. Barnaamijka waxaa soo saare ka ahaa Maxamed Daacad, farsamadana waxaa iska kaashanayay Bashiir iyo Shariif, anigoo nadaarahana waa idinla socodsiinayay. Barnaamij kooban ayuu ahaa oo gaara. Intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.